بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Anigoo Cabdulwahaab Sheekh Isaaq Sheekhanyara, waxaan rabaa kelimaad gaaban inaan soo joodiya oo nasteexo ah, oon ugu nasteexaynaa dadka walaalaha oo walaalaheen ah oo walaalayaalkay ah oo degan Tarbaja iyo Batalow. Waxa dhadhacay oon maqalnay oo dhegta nooga soo dhacay oon run u qaadannay wax fiican ma aha, walaalayaal. Waa shay aad iyo aad u xun. Dhul Ilaahayaa iska leh subxaanahu wa tacaala oo abuurtay. Ilaahayna carradaasaad naga abuuray. Ilaahayna waa kii dhahay: "Minhaa khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa." Carradana dadow inka abuurnay magga horeba asalkiinni, haddana waa linku xawaalo ninku celinaynaa. Qiyaamo oo aakhare magii loo kacaana waa linka soo bixinaas Ilaahay dhah. Carradana iidaa nagu marag furi doonto waxa aan ku samaynayna oo Ilaahayna deji. Yowmaidin tuxadithu akhbaarahaas Ilaahay dhahay. Iidiyo meel aan ugu dhuumani karna ayna jirin. Aa ruux kasta shar iyo khayr waxaas ku samaynaya iidiyaa nagu marag furi. In raxinka lagu gooyo ma ah, in qaraabada lagu gooyo ma ah, in awood laiskugu sheegta ma ah, in qabiil laiskugu sheegta ma ah, in siyaasad laiskugu dila ma ah. Arrinta dhacaysa waxaan dhihi karnaa waa raxim goys, waa qaraabo goys. Waxaa ka imaadaysa waxaan socda hadday sii socdaan, amaba hadda wixii dhacay kaba dhici, abti habaartama, habaryar habaartame, adeer habaartama, eedda habaartame, sodog habaartama, soddo habaartame, seedi habaartama, intaasaa ka imaaday iyo in ka sii badan. Intaas meeshii ku habaartamaanna oo dadka u dhexaysay waxaa ka imaaday arrin baaba ah yaa ka imaaday oo arrin lagu dhaqmaa ma noqonays. Waxaan inkaga nasteexaynaa waxaan lagu kacay ha laiska daaya. Dadka waxaa ku filin in laiskugu imaado gogol, gambar laiskugu imaada, geed hosti laiskugu imaada, la wada tashada, saan maxay ahaan jirta, saan hadday dhacda maxaa la yeeli jira la yidhaah yaa ku filin. Ma ogi dhagax iyo guruun iyo ul in la tumiyeeyo ma ah. Waa dadkii qaraabada oo raxinkahay oo laleeyahay jid lisamara ma laho, jidka la kala xirtay. Waa wax aad iyo aad u xun oon hadda ka hor oon la arkin. Waxaa la yaab ahayd Muslim dagaalama oo la yaab ahay. Waxaa la yaab ahay Soomaali dagaalame oo yaab noqday. Waxaa yaab noqday reer Wajeer oo dagaalama oo la yaab noqday. Waxaa la yaab noqday Dagoodiga dagaalama oon hadda ka horba la arkinba. Waxaa la sii yaab noqon Fay dagaalama magaan haddana oo isku habar oodi oo cidoo halkoo jilibkoo raayda oo laga dagaalama. Waa waxaan hadda ka horba la arkin. Waa waxaan dudun la yidhaah abooraa dhoobay, waa loola yaabay se isku dhoobay. Waa marka waxaa la yidhi haddana kaba daran habeenaad dhoobay, haddana waxaa la yidhi kaba daran candhuuftiisaas ku dhoobayaa la yidhi. Waxaan hadda dhacaa waa wax saas oo kalootanna waa wax lagu ilmo waynaa oo lagu dad weynaa oo lagu adduunyo weynaa oo lagu aakhara weynaa, waa oo Ilaahayna raalli ka noqonaynin. Ilaahayna waa noola dardaarmay: "Fattaqullaaha wa aslixuu daata baynikum." Ilaahayna saasaa naliya, saasaa nagala rabaa. Wardadow, dhammaantiin Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay iska ilaaliya oo wax alla wixiis Ilaahay inka reebe ka dheeraada oo iska ilaaliya cadaabka Ilaahay oo dhaacada Ilaahay u kaca oo janno Ilaahay xaggeed doontaas Ilaahayna dhahay. Wax alla wixii dhexdiinna ahna hagaajiya. Moo wa afsiduu baynakum Ilaahay nama dhihin. Wax aayad Ilaahay garab marsan In lagu socdo oo lagu shaqaysto waa saan shay xaaraanna waa. Nabigana waa kii dhahay sala Allahu calayhi wasalam, addiinu annasiixa. Saxaabada waxaa yidhi, yaa rasuulullaahi, liman yay naseexa u tahay? Rasuulka waxaa dhahay sala Allahu calayhi wasalam, diinta waxay naseexo u tahay lilaahi walikitaabihi walirasuulihi waliamata almuslimiina wa caamatihim. Sada rasuulka dhahay, waxay diinta naseexa ka tahay Ilaahay, rasuulkiis, muslimiinta oo dhammaala madaxdoodii ay ka tahay. Gaar ahaan waxaan ula sii hadlaa dadka waana siyaasiga ah. Dadka waana siyaasiga ah, haddii qof aas qaba labadan qows oo isku habar odaa, waxaan laba qows lama dhaha, waa hal qows oo isku kacee, dhexdooda haddaas geshid siyaasadaa kaaga hallaabay. Haddaas qaba ku hadda ku jiro noqoyaa io ku dandaamana oo wadan u fakana noqoyaaba, taas waxba laguma hela oo waxba laguma hela. Ilma adeer idla dhalatay dhexdoodoo col laga kaceeyo laysku dira, waxba laguma hela. Waxaa lagu helaa runta oo la sheega. Qul ilxaqa walow kaana murna, nabiga dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Dacaar ba ha ka qareer badnaaday, shayga xaqa ah ku dhawaaqada, rasuulka dhahay sala Allahu calayhi wasalam. Oo nin walbaba shayga xaqa ah aas ka cabsanin, oo markii ilma adeerta shayga dhabta oo isku baadbaadi la hela, siyaasaba markaasaa kuu hagaagay. Ilaahay markeeda raalligelisa aad dadkana ku jeclaana. Laakiin walaxaas Ilaahay raalli ka noqonaynin haddaad ummadda kaale ku raalligeli dhahda, ummadda way ku sii nici, qalbigoodana Ilaahay baa kugu dari, Ilaahayna waa xaggii nacladii caraas ka qabtaa. Ruux kasta, ama shiikh ha noqdo, ama oday ha noqdo, ama waana siyaasa ku jiro ha noqdo, ama ku hadda dabtaabana ha noqdo oo haddan u fafakana, waxaan inkugu nasteexayn oo aan kaga dardaarmaa, ilma adeerta aan laisku darin, ha loo kaba kabsada, shilinkii lahaaya ha la bixiya, ilma adeerta ha la kala qabta, xaqa ha liisa sheega oo liisa caddeeya. Intaasaa iga nasteexa ah. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.